Maanta oo ah 28-ka bisha Juun 2024, waxaa geeri naxdin leh ay ka dhacda dalka. Waxaa ka baxay dalkeenna haliyay qaran oo ku sifoobay waayo aragnimo, daacadnimo iyo wadaninimo uu ugu soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa muddo aada u dheer. Waa ka wada xanuunsanaynaa, waana ka wada murugaysannahay. Waxaan tacsi u diraynaa qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaran iyo shacabba, oo uu taariikh weyn ku lahaa. Waa u soo adeegay qaranka, waa u soo shaqeeyey shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo, samar iyo iimaanna Allah naga wada siiyo. Qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ehelka Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Aaskaa qaran aan ka wada qaybgelaynaa. Wakhti Ilaahay u qoray buu geeriyooday, maalin Jimco ah. Dadkiisa iyo dalkiisa inay u abaalgudaan oo ay si sharafle loo aasa ayuu mutaystay. Waad maqlayseen guddoomiyaha ku dhawaaqay, dowladda dhanaa u heelan, ummadda Soomaalidu aabbo u wada ahaayee si gaara awlaadda awlada samar iyo iimaan Allah ka siin leenaya qaraabadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.